Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gande, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay xafiiskeeda, ayaa ka warantay arrimo dhowra, islamarkaana iftiimisay ujeeddadu daarnaa wafdi ay ka mid ahayd oo ku tegey howlo shaqo dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Waxaanay tidhi:
Runtii safarkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha shaqada oo keliya. Markaan leeyahay arrimaha shaqadu way fara badan yihiin. Waxaanu indha indhayn iyo kuurgelid u galay sidii hore aanu uga dhawaajinay ama uu guddoomiyey Sharmaarke uga sheegay airportka in aanu soo sahamino qaab kasta oo bulshada reer Somaliland ay ku heli karaan ama shaqo abuur ama xuquuq pension ah iyo, maxaan idhahdaa, in la dardargeliyo qaabka shaqada loo siinayo muwaadiniinta reer Somaliland. Runtii kulankaas waxaanu kaga qayb galnay goobo badan. Goobaha aanu ka qayb galnay waxaa ka mid ahayd hay-adda pensionka shaqaalaha dowladda Etoobiya oo aanu iyada dalab aanu u gudbinay, naga aqbashay, kadibna aanu halkaa ku wada yeelanay kulan xog waraysiya oo meelo badan runtii taabanaya, ay noogana warameen qaabka ay ku gaadheen iyo maanta heerka ay taagan yihiin, oo aan rajaynayo waqti dhow insha Allah inuu qarankaygu gaadho. Sidoo kale waxaanu la kulanay qaybta private centerka oo iyaguna pension leh. Pensionka private centerka uu leeyahay wuxuu u baxaa laba qaybood. Qayb waxaa laga gooyaa qofka shaqaalaha ah ee isagu shirkadda ama kambaniga u shaqeeya, qaybna waxaa ku dara sharaa'iga iyo kambaniyada ay u shaqeeyaan. Runtii labada qayboodba waa laba qaybood oo u socda si parallel ama siman oo isdhinac socda. Run ahaantii waxayna gelisay farxad iyo yididiilo badan markaanu dib u milicsanay dalkii aanu ka nimi iyo bulshadayadii baahidii ay u qabeen inay helaan pensionka.
Geesta kale waxay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku hambaliyeysay isku shaandhayntii uu dhowaan ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana ay ka muuqdeen haween la magacaabay. Iyadoo amuurtaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahad celinayo digreetadii uu ku magacaabay ama isku beddelka iyo magacaabidda uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda, kaas oo xubnaha ugu sarreeya ee la magacaabay sida agaasimaha guud ee maalgashiga, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dibudejinta iyo barakacayaasha ay ahaayeen xubno haweena. Aada iyo aad baan runtii, mudane madaxweyne, kaagaga mahad celinayaa. Waxaanay ahayd taasi mid aanu sugaynay runtii, adiguna aada noo ballan qaaday. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad in ay tahay odhaahdaadu mid dhaba iyo in tabashada haweenku ay ku soo gaadhay oo aad ka jawaabto intaba.
Geesta kale waxay ka hadashay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xusbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana waxay raaligelin ka siisay haweenka Somaliland.
Odayga siyaasiyiinta Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan u arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Waxaan injineerka leeyahay runtii, anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, wuxuu yidhi: "Alla magane, dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey?"
Geesta kale waxay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka difaacday eedeymo ay u soo jeediyaan xusbiga mucaaridka ee Wadani maalintii shalay ahayd.
Maxay xaq u leeyihiin, maxaanayse xaq u lahayn? Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay qaab xisbiyada mucaaradkii ula hadli karaan, wuxuu leeyahay xukuumaddiisu qaab ay u dhaliili karaan xisbiyada mucaaradkii, laakiin maaha sharcina, maaha, mana habboona, dastuurkeenuna ma ogola in uu qof intuu meel iska soo taago le muwaadin baan ahoo muwaadin sheeganaya inuu madaxweynaha qaranka Isagoo magacaabaya wuu iska caaya, waa qalad baan leh. Haddii caqligu shaqayn waayo oo aqoontu shaqayn weydo, sharciga ayaa shaqaynaya. Qofkuna wuxuu heli doonaa wixii isagu uu sharciga xaq ugu yeesho.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.